Majeerteen dhulkooda ka tiro badan oo ka weyn, iimaanka ha u deeqo. Marka dowladda gacmaha iskor saarane, wadada lagaa qabanaa, maa tiraahdaa guriga lagugu soo galaa. Kan Puntland joogo iyo kan Somaliland joogo hal qabiil isku yihiine, Warsangeli inay ayaga wada fadhiistaan. Soomaaliya iyo Somalilandne hawada laga saaro, inay Sool iyo Sanaag heshiiyaan waay. Xasan Sheikh asaa laga rabaa, waajib saaran waayo, baryamaha waajib saaran waayo, waayo dad Soomaaliya kala goonayaan ayaa ku hoos jiro. Awdal Statena ha u dhiso, ha kusoo daro. Abgaalne hadda asaa dhiban oo in war loo qalqaadane ma ahan. Idaacadaha ayaa loo marin wararka xun, ayaga hoostooda oo xariirtaan.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Falaqeyntan waxaa marti ugu ah Cali Maxamed Hilowle oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ka yimid dalka dibaddiisa, aadna ula socda xaaladda xilligan uu marayo dalka. Cali Maxamed Hilowle, kusoo dhawow telefishinka Ogaal TV. Sidee u aragtaa hadda iminka aan kula hadlayo sida xaaladdu dalku ay tahay, aragti ahaan sidee u aragtaa?
Horta waa mahadsantihiin maadaama ay u martaqaatay meeshaada
Ogaal TV.
Ogaan TV. Marka ilaah mahaddiisa, wixii oo horta Soomaaliya xaaladdeeda aad ay u qasan tahay, gaaran hadda maadaama ka hadleyno siyaasadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn marxaladda taagan tahay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa isku haysto qof walba uu ogyahay Puntland iyo Somaliland. Dad waxaa waaye oo la xaqirayo dhulkooda. Qof bini aadan dhan ma xaqiri karta qabiilkiisa. Soomaalida way kala tagtay, waxay ku kala tagtay anaa wax leh, waan isdishay. Marka in la isdaawiyo haddii la rabane, cid walbo inay ay samaysato maamulkeeda u madax banaanaato mar walba wanaagsan. Hadda dagaalka socdo, guddoomiyihii hore baarlamaanka Cabdirashiid ayaa meesha ciidan geystay oo hadda isku haysto Sanaag. Waxaa isku haysta meesha waxaa waaye reer Maaqar Statena ciidankooduna gaar waaye, ayagana meesha waxaa la jiraan Cabdirashiid la jiraan. Puntlandna waxay soo dirsatay ciidamada soo dirsatay oo Sanaag soo dirtay oo Cabdullaahi Dheere iyo Ciintire. Ciintirene iyo Cabdullaahi Dheerena waa hal jufo oo walaalo ah, reer Sanaag ka tirsan yihiin. Mar walba waxaa fiican danaha dadka walaalka reer Maaqar State danahooda inay ayaga ka tashtaan, wixii dan u ah inay ka tashtaan. Somalilandna markay ay rabaanne Somaliland, markay shiidaan Somaliland u cararaan, marne Puntland u cararaan, dan uguma jirto. Haddana baarlamaan macnaha bisha 10-keeda dowladda Soomaaliya waxay tiri wax shira loogu qabanayaa reer Sanaag, Warsangeli, gaar ahaan Warsangeli, beel weyn oo aqoon badan oo dhulkooda kheyraad Ilaahay ku jira waayo. Reer Warsangeli siyaasiyiintooda iyo saraakiishooda inay ka taliyaan ayahooda ayagaa laga rabaa. Somalilandna dan uguma jirto, Puntlandna dan uguma jirto. Dadka ciidanka hadda la geeyane oo Somaliland ciidanka dirsatane oo halkaas la geeyana waa reer Warsangeli. Puntland ciidanka dirsatane Cabdullaahi Dheere iyo Ciintarene waa reer Warsangeli, ciidan Warsangeli waaye, Majeertaanna ma ah. Ciidanka meesha laiskugu geeyane reer Warsangeli waayo. Warsangeli inay ayahooda ka tashtaan oo xaaladda marxaladda taagana shacabkooda iyo dadkoodane ee u tashtaane waa jaanis hadda soo maray. Jaaniskana November mar hal mar kusoo maraa jaaniska. Jaaniskoodana in sidii reer maxaa la dhahaa walaalahooda ee u tashteen inay u tashtaan. Sool iyo Sanaag iyo Caynna dad kala maarmo ma ahan, dad kala maarmo ma ahan, dad isku jufona waaye. Dad Warsangeli oo waqooyi Warsangeli la dhahaa ee walaalo ah waaye. Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah inay tashtaan, dantooda ka tashtaan, ayaga dan ugu jirtaa. Reer Sanaagna Puntland Somaliland way soo rartay, waa la ogyahay, waa lasoo raray, waxaa shacabkooda waa lasoo barakiciye. Puntland waxba uma qaban, Walaa waxay cunto u qaybinin, walaa guryo u dhisan. Dantooda Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan Warsangeli, inay la midoobaan walaalahooda SSC Khaatumo waa muhiimadda koowaad iyo danta koowaad ee leeyihiin waaye, waa danahooday ku jirtaa. Yaan isku dilina la ilahay xataa inay meel isaga fadhiistaan, go'aan ha soo wada gaaraan reer Warsangeli. Hadday qaadanayaanne madaxtinimada ay qaadanayaan ee dhahayaan aniga madaxweyne hana la siiyo, ayaga Warsangeli ayay go'daa. Hadhow beri afkiiyo taagin Warsangeliyow. Dowladda Soomaaliya bisha 10-keeda waxay naga fadhisaa in oo warkooda inaan idinkoo mideysan oo kala daadsadeen ee siyaasiyiintiina hadday aqli leeyihiin ee damiir leeyihiin, idinka gooni u shira, ciidankiina, saraakiishiina, salaadiintiina, aqoonyahantiina, siyaasiyiintiina, hal go'aan soo qaata. Maanta hadday ku biirno ACC maxaan qaadan karnaa? Waa inay qaataan madaxweynaha, inay qaadanayaan, hadday qaadanayaanna ra'iisul wasaaraha inay ka tashtaan. Ciidankana qaabka ciidanka loo kala dhufaayana inay ka tashtaan, saraakiisha loo kala qaadanayo, baarlamaanka sida loo kala qaadanayo, iyo macnaha wasiirada sida loo kala qaadanayo, guddoomiyaha baarlamaanka sida loo kala qaadanayo. Qof walba inay ka tashtaan ee la imaadaan war cad. Hababa isku soo galna ma u baahna. Ayatuunka ayagoo ka tashtaan ha dhahan aniga qaabkaasa ku soo tashane, madaxda weynahana la siiyo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadne in cod la dhigo ee la doorto qofkay rabaanne, shacabka oo doorto reer Sanaag inay door ninka soo doortaan oo cod ku imaado oo lagu tartamo, qof walba qofkuu rabo sanduuqaas la iskugu imaado. Labadaas wado ayay quseysaa reer Sool iyo Sanaag, gaar ahaan Warsangeli. Ha ka fikiraan ciidanka hadda meesha kusdila reer Warsangeli waaye, ciidanka meesha imaada Warsangeli waaye, dadka birina dad dhintada Warsangeli iska naga dhimanayaan. Danihiina ayagoo idinka aqliyaa leedihiin, dad waa lama tihiin. Reer Puntland danigu ma jirto, reer Somaliland danigu ma jirto. Dantiina waxay nagu jirtaa dad inaad la qaybsatiin reer CSC, inaad dad la qaybsatiin oo war cad naga imaado, inaad madaxweynaha qaadataan caasimadda meesha laga dhigi lahay. Haddaa aqli leedihiin go'aan soo qaata.
Waan gartay. Marka dhinaca kale Puntland arrintan aad ay u diidan tahay oo ma ogolo in dowlad ama maamul gaara loo dhiso gobollada Sanaag iyo Highland. Ma kula tahay yani Deni waa uu aqbalaa arrinta ay wado dowladdu? Ma kula tahay aragti ahaan?
Arrinta ahaanteeda, madaxweynaha Puntland beeloo ka dhashtay, beel beel kale ka xoog badanna ma jirto, beel beel ka aqli badanna ma jirto. Ma jeerteen dhulkooda ka tiro badan oo ka weyn, iimaanka ha u deeqo. Labadaas gobolne cid cid jabuug oo xoog ku haysan karta ma jirto. Maanta Warsangeli waa walaalahood ma jirteen. ACC ne iyo Puntland walaalo waayo, dad walaalo ah waaye. Maanta hadda wax noqdaanne garabkooda waayo. Dadka qabo reer koonfur, dadka qaar waxay qabaan haddee maanta soo dhisanaan soo baxdo Daarood waa naga badanaa, laakiin arrinta Daarood ma taaganay, waxay taagan tahay aqliga saliimku hal mid uu ku fikiraa. Wuxuu ku fikiraa maanta Sool iyo Sanaag Cayn hadday hal mid noqdaan, Soomaali ala golgoona, dowlad Soomaali maxaa lahaa Puntland maxaa lahaa Somaliland gooni u go'ayso, qadka ka baxee. Waxaa u talisiin oo Soomaalinimada u helisiin maanta maxaa lahaa Somaliland ee leedahay Soomaali waa ka madax banaanahay, dhulka Ingiriiska lahay oo dhahayaan dhul Ingiriis loo yahay meesha ma jirto, dhulkan Soomaaliya iska leh. Shalayna waxaa la dagaalamay Ingiriis waxay ahaayeen SSC ahaayeen. Waa la yaqaanaa maxaa la dhahaa Axmed Gurey iyo raggii usoo dagaalamay meesha ka dagaalamana waa loo yaqaanaa. Dadkan qabiilkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa wixii usoo halgamay oo maanta oo laayay Ingiriiska oo dhibaatada ku dhigay oo diyaarada lagu kiciyey. Weligeed Africa diyaarad loo qaato ma jirin.
Aad iyo aad.
Waxaa keenayna ayaga waaye. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, madaxweynaha Puntland waxaa dhihi lahaa walaal ha ku ceeboobin waryo kaatiin ka leexo. Somaliland iyo Puntlandna waa u tashanaynaa, dadka cawaan ma ahan. Qof qabiilka xoog badan ma jirto. Haddii qabiilka xoog badnaanayo, Hawiye korkooda kala xoog badnaan lahay. Qabiil maanta ka adkaanana ma jiro. Qabiil maanta ma heshiin kartaa? Waa kala adkaanaynaa. Seer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayooda ha ka tashtaan jaaniskooda. Maanta jaanisay soo mareen, weligooda ma soo maraayo. Reer Warsangeli walaalahooda hawlo tagaan SSC, war cad go-aan ha wada qaataan. Soomaaliya wax kama quseeyo, Puntland wax kama quseeyo.
Siciid Deni, madaxweynaha Puntland iyo dowladda dhexeba waxaa la sheegayaa in ciidamo hubeysan ay geeyeen halkaasi. Ma kula tahay in halkaasi lagu dagaalami karo oo dagaal uu ka dhaco, dhiigna uu ku daato, aragti ahaantaada?
Dowladda Soomaaliya horta ciidan meeshaas ma geynin, ciidan kama joogo haddii runta la isku sheego. Dowladda Soomaaliya waxay wado hal wado waaye, maamul goboleedka Sool iyo Sanaag inay dhisto. Ciidan ayaga ay leeyihiinna in loo tababaro oo dowladda usoo tababarto ee nabadgelyo ku ilaalsadaanna way jirtaa, laakiin wax xoog ah oo la yiraahdo ma jirto. Ciidan in Xamar laga qaado halkaas ma la geenin. SSC sidiis Puntland ciidamo u leeyihiin oo loo tababaro, ayaga loo tababaraa. Wixii khibrad u lahaydna waa laga caawina, dowladdana waa ka caawina insha Allahu tacaala.
Aada u mahadsan tahay. Arrinta SSC Khaatumo waa arrimaha ugu waaweyn ee iminka taagan oo aada loo hadal hayo. Waxaa la sheegayaa in xataa ciidamo Puntland laga diray iyo sidoo kaleeto ciidamada guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaas Puntland ee horey, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, inay isku hor fadhiyaan deegaanka Ceelbuur. Marka haddii halkaas aan uga soo baxno, ma kula tahay labadaas dadkaas ama qabiilada halkaas dega, waa SSC Khaatumo iyo Sanaag ama Sool iyo Sanaag, inay ku heshiiyaan, xataa magaca laga bedelo oo maamulka loo bixin doono magac gaara ku wada heshiiyaan, inay ku wada heshiiyaan ma kula tahay macquul? Maadaama dad badan waxay sheegayeen qof walba wuxuu rabaa waxa u cad. Qoladan kalena waxay rabaan madaxweynaha iyo caasimadda inay haystaan, qoladan kalena waxay rabaan in iyaga la siiyo labadaba. Marka sidee iskugu keenaa ay kula tahay ee aragti ahaan dhexdhexaad looga noqon karaa?
Waa horta ninkii walaalkayga ah Cabdirashiid, ilaa qaraa siiyo, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland uu ahaay. Meel hadda isku casilay oo dhan waa ka baxayna ma arkin. Ummaddana yaa loo calaleen. Shacabka Sanaagaa la hadlaa, reer Sanaag danihiina ka hadla. Hal ninaa jiray oo ilaah qaraa siiye, Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal nin dhalinyaraha waaye oo aaqil ah waaye oo siyaasi ah waaye. Jamaal iyo Cabdirashiid hadday isku aragtag yihiin, ragga Cabdulaa, maxaa la dhahaa, Xasan Xuseen Dheere iyo Ciiltire maa la dhahaa, oo waxaa la rabaa isku jufo waaye, dhul waxaa Warsangeli waaye. Intaa kuu sheegay Warsangeli ka joogaan. Ninka bul oo kasoo hadlay Somaliland oo leeyahayna il gaara ku haynaa oo Warsangeli, asina Warsangeli ah waaye. Kan Puntland joogo iyo kan Somaliland joogo hal qabiil isku yihiine, Warsangeli inay ayaga wada fadhiistaan. Kan Puntland joogo in ha loo yeero, kan Somaliland joogna ha loo yeero, kan Khaatumo joogna ha loo yeero. Danahooda ha ka hadlaan, danaha dhulkooda iyo dadkooda ha ka hadlaan. Wax lagu korkor dagaalamaayo Warsangeli korkiisa waayo. SSC waa isku soo kiciyeen ayagoo oo waxay raali iskaga yihiin. Haddee dan u arkaan, maxaa la dhahaa, SSC dan u arkaan, ha lu imaadaan war cad. Hadday qaadanayaan madaxnimo, hadda hadayna waa kuu sheegay, warkeyga waan ku jiray, waa inay ayahooda ka tirsadaan ee u tashtaan sidii ay u noqon lahaayeen, hadday ku darsan lahaayeen Puntland geli lahaayeen iyo hadday Somaliland geli lahaayeen iyo hadday SSC ku darsan lahaayeen, ayahooda ayaga inay ka tashtaan ee u tashtaan SSC maxaa ula hortagnaa, maxaa ula hortagnaa ee dhahaan, maadaama aniga nagu soo biirayno, madaxweynaha nala siiyo, caasimadda nala siiyo. Waa kow. Haddii baarlamaanka ay yihiin 100 qof oo yahane, 50 ayaga ha qaataan, 50na SSC ha qaataan. Haddii wasiir la qaadanayo, wasiirkan sida 50 iyo 50 ha u kala qaataan. Ciidanka saraakiishana sidoo kale ha u kala qaybsadaan siday ayaga heshiis ku yihiin. Hadday wax u dhisanayaanne iyo ka hoos bixin. Ana saasoo kula tala heli lahay walaalahayga, maadaama aan jeclahay in Soomaaliya hal mid noqoto, Sool iyo Sanaag iyo Ceen ah hal meel haga maamulo. Soomaaliya iyo Somalilandne Hawada laga saaro. Waddada lagu saari karana waxaa waaye inay Sool iyo Sanaag heshiiyaan waaye. Dowladda Soomaaliya haddii Soomaaliya ayaga wakiil ka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaaliya wakiil asaa ka ah, waa inuu garab ku siiyaa Sool iyo Sanaag iyo Ceen sida loo dhis lahay, maal iyo ciidan in laga garab oo laga xaqabtiro. Xasan Sheekh asaa laga rabaa, waajib saaran waayo, baryo maaha, waajib saaran waayo. Waayo dad Soomaaliya kala goonayaan ayaa ku hoos jiro. Waajib saaran waaye, sidii diinta Islaamka waajib ugu tahay ayaan Sool iyo Sanaag in la dhiso Xasan Sheekh waajib ugu noqon kartaa. Dana siyaasa soo ka raadinaynin ee oo ka raadinayo Soomaaliya midnimadeeda oo ka raadinayo. Awdal Statena ha u dhiso, ha kusoo daro.
Aada masantahay. Dhinaca kale waan ka imaanaynaa dhinaca deegaanada Sool iyo Sanaag, koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Maalintii shalay ahayd waxaa soo baxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Cali Balcad oo bartiisa Facebook qoraal kusoo qoray waxa uu sheegay ama eedo u jeediyey madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku eedeynayo in uu baal maray heshiisyadii la wada gaaray ee golaha watashiga qaran ee ku aada doorashooyinka, islamarkaana doorasho uu ka qabtay degmada Balcad, laguna doortay duqa degmada magaalada Balcad. Aragti ahaan maxay kula tahay, yaa labadooda saxan ay kula tahay?
Cali Balcad arrimahaas dad isku jafo ah waaye. Dadka war waxaa la Soomaali ku mahdaa war col ma kaa dhigo, nabadna kuuma soo dhaweeyo. Dadka walaal waa, ehel waa, isku jufan waaye. Cali Balcad arrintaas waxba kama quseeyo. Xasan Sheekhne waxaa laga rabaa arrintaas inuu dhexdhexaad ka noqdo oo dadka beelaha meesha isku haystane inuu nabadgelyada ka taliyo, oo wixii oo oday Soomaaliyeedna aabba Soomaaliyeedna sida hore u sheegana ha ka dhabeeyo. Wuu tegi rabaa waqtigiisa, waqtiga u yar u haratee wanaag ha ku dhameeyo. War waarimi sidii waxaa kaarana lehe. Xasan Sheekh intuu dhisay iyo intuu wanaajiyey way fari badan yihiin, intuu u dhibanaa ka tira badan. Intuu Muqdisho caasimadda Soomaaliya, Muqdishada labaad loo guuraayo waa kamid ah, waxaa kamid ah airportka la dhisayo cusub waa kamid ah, iyo dayax gacmeedka meesha laga daraya kamid ah. Ay howlo badan u yaalo, howlaha danta gaarka meel iska dhigay, danta guud Soomaaliya hala odeeyo. Cali Balcad dad macnaha meesha guddoominka ma ahan, meesha asama haysto. Wixii la dooranayo dowladda Soomaaliya ayaa ka hadli karto. Cali Balcadna walaal.
Dowladdu matala soo maha inuu ka hadlo soo xaq uma, maadaama dowladdu u matalo.
Asi meesha muxuu ka yahay? Asmaa loo diray, asmaa dowladda u dirtay, dowladda as afayeen ugu tahay may dhahday?
Waan gartay.
Wax ma dhihin. Marka Cali Balcad mas-uul waaye, mas-uuliyadadaadana ha ku ekaaw. Wixii dadkan aa la tirsanaysan waa dad ehelkaaga isku jafa aad tihiin waaye, oo Abgaal Cusmaan ah. Waryuu kaa tegin dadka ummadda, waryaal kala geenin. Abgaalne hadda asaa dhiban oo in war loo qalqaadane ma ahan. Idaacadaha ayaa loo marin wararka xunxun, ayaga hoostooda oo xaliistaan ha loo daaya dhihi lahaa arrintaas.
Cali Balcad eedeymo culus oo u jeediyey Cali Guudlaawe marka oo ku aadan heshiisyada doorashooyinka la gaaray ee ah qof iyo cod. Wuxuu leeyahay sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay sameeyeen, waa la daahfuray doorashada qof iyo codka ama golaha deegaanka codbixiyaasha in la isdiiwaangeliyo. Sidaas muxuu sameyn waaya uu leeyahay. Marka maxay kula tahay Cali Guudlaawe, maxay kula tahay uu rabaa isaga?
Cali Guudlaawe meesha asaa hadda madax ka ah, meesha dowladda Soomaaliya ayada way ku og tahay, guddoomiyaha meesha asaa madax ka ah. Waxaa Soomaali ku mahdaa madax noqo, eed maku dhaafeyso. Ninkan eedaha loo soo jeedinayo ani wax la hubo ma ah. Asaa madax u ah dowladda, ayadaa kula xisaabtamayso. Nin mas-uul ah waaye, mas-uuliyaddii Cali Guudlaawe waa loo daayo, farfareyska laga daaya dhihi lahaa, sababtoo ah dadka walaalka ah war la iskulama qad qaado. Ninkan asiga haddoo oo ka xishoo waaye oo hadlay inuu Cali Guudlaawe soo jawaabo qalad waaye. Cali Guudlaawe madax waaye, meeshan asaa guddoomiye ka ah. Guddoomiyaha meesha bir dhib ka yimaado hadduu qabo waaye, asaa lagala xisaabtamaa. Intaasna jaanis hala siiyo. Inuu wax sameynayo laga yaabo in laga hortaga ma fiican, magtahay? Eeda naga dabageeyo ma fiicne, jaanis hala siiyo ninkan.
Dhinaca kale, haddii aan ka imaano maamulka Hirshabeelle, waxaa laleeyahay dhowaan magaalada Muqdisho waxaa soo gaari doona madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, inkastoo aan la xaqiijin karin. Ka waran hadduu yimaado madaxweyne hore Farmaajo, muxuu ka bedeli karaa xaaladda siyaasadeed dalka, maadaama uu yahay nin oo madax hore ah, Saameyna leh, islamarkaana iminka aan ka mid ahayn madaxda mucaaradka oo banaanka ka jooga mucaaradka.
Horta Farmaajo ragga taageersanaya ahay. Farmaajo isku qabiil ma nihinin. Qabiil ahaan uma taageer, ani nin Hawiye ahay. Laakiin weligii qabiil nin wax barta qabiil ma taageero. Farmaajo inuu soo laabto waa Ilaah mahadiisa. Dadkan inuu ku milmane siyaasadda Soomaaliya siyaasaddiisa ma ahayn. Mucaaradka waxay dabada kula jiraan saa warka nagu soo gaarayo oo aa ka war hayso adig naftarkaa oo aan maqalno in dad oo kami ka yihiin maxaa la dhahaa Dubai inay taageeraan oo lacag ku siiyeen. Asin mucaarad inuu oo ku milmane ma fiicno. Waxaa waa nin shacbiye haysta waaye, nin shacabka jecel yihiin waaye. Soomaaliyane wax badbaadi karane asiga waaye. Shalayna asaga waxaa la dhahayay ma qaban kartid doorasho cod iyo nabad.
Codii qof ah.
Cod iyo qof aad ma qaban kartid aa la dhahayay, aa lagu dhaliilayay oo saaxiibkiisa oo Xasan Sheikh aa ku dhaliilayay. Adiga waxaa taageertaa Xasan Sheikh, taageeraa dhihi lahaa walaalkeyga Farmaajo. Nin ra'yigiisana wuu nala saxsan yahay in sidii Puntland wax u qabsatay uu soo baxday, Somaliland uu qabsatay uu soo baxday, Kismaayo u qabsatay. Waa in gudo macnaha gobolka Banaadir waa inaan istijaabino, waajib waayo. Ha istijaabinin macquul maahan. Hore u soconin lugaha ku qabsana macquul maahan. Waxaa leeyahay istijaabiya. Farmaajona inuu imaadane wuu ku saxsan yahay, waana soo dhaweynaynaa, ninaan sugayno waaye. Waxaa aaminsanahay xataa ayaga ase keligiisa ku filan hadduu isoo bartaago oo la qabto sidii oo codkan la qabto inuu asiga la siinayo, shacabka dhan taageerayaan, shaki kuma jiro 100%. Xitaa iska dhaafi naagta in dhoolaha xataa uu codehe. Farmaajo nin la jecel yaha waaye, karti lagu jecel yaha waaye, nin oo waddankan u danqnanayo waaye. Inkastoo oo hal dhaliil loo yahay oo leeyahay, halka dhaliilna waa sheegayaa. Waxaa ka mid ah inuu dhahay Etoobiya iyo Soomaaliya hal baasbara loo sameynaa. Wax dhacay maaha taas, dhaliilkaasaa ku dhaliilaane, weligay ma dhaliilin. Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya baasbor hal baasbor ma qaadan karno, Itoobiyana ma noo imaan karto. Intaasaa ku dhaliilaane. Laakiin intiis kale in ciidan la dhiso, in Soomaaliya horumar oo gaarto, 99% okay oo ahay. Halka ku qaldan waxa ay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea hal dowlad laga dhigaa oo dheh, ma noqon karno hal dowlad.
Haddii la qabto doorasho qof iyo cod ah, yaa kusoo bixi kara kula tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo?
Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh, shacabka 100% ku dheh inay Farmaajo taageerayaan waa oga. Anoo kula hadlayo Farmaajo waa codeynaa. Waxaa ugu codeynaa Farmaajo waddankan asi oo kale raadinaa. Shalayna waxaa Farmaajo shalay wuu qaldoomay, garbihiis waxaa ku jira dada la talinayay, dadaa u qalmin. Farmaajo nin aqli badan oo ahay, laakiin asoo wax xiirinayo, asoo wax fiirinayo oo waxba qalday. Waxaa dhihi lahaa shalay godka ku dhacda ha ku dhicina, aqliga halaan ka wanaagsan la imaw. Waxaa fiirisaa beri 2030-ka wixii la qaban lahay Soomaaliya inay la gaarsiiyo, 2060-ka la gaarsiiyo. Waxaa kamid ah in ciidan loo dhiso, waxaa kamid ah in oo beelaha Soomaaliya maamul goboleedyada in magacaas xoogaa in laga bedelo haddii rabto inay Soomaaliya hore u socoto.
Ka waran ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo Farmaajo marka safardhig ku sameeyo, saameyn ahaan doorasho qof iyo cod haddii la qabto, yaa kusoo bixi kara, ma Farmaajo mise Rooble?
Rooble iyo Farmaajo hal mar is baranay, hal bas isla hal gaari isla saarnaayeen. Ani Rooble nin saaxiibkaan nin waxaana barane Xasan Sheekh, waxaana baray Farmaajoana baray.
Farmaajo.
Wanaagaa ku ogaasan oo kale ninka ciidan lisaayo jeclaa ahaay. Labadooda isku barbar dhigane shacabkaa sheegayo wax hataa ka hadlaya ma ahan. Shacabka ninka u fiican way yaqaanaan.
Ana hadda Farmaajo naqaanaa oo aqoontiisa iyo wanaagiisa iyo kartidiisa iyo wax walba Farmaajo naqaanaa ani kartidiisa. Asina kama liito, laakiin wax u qarsoonna ma ogi. Haddii asiga la wadanin oo ajnabi, dowladda ajnabi wadanin, haddoo baasboor watane meel oo iskaga dhigan ma naqaan. Horta sunta kuu sheegaa, madaxweynaha Soomaaliya oo la dooranayo waa inuu baasboorka uu watay oo iska soo dhiga. Aniga Farmaajo baasboor oo wata Maraykanka waa ka tanaasul, afkiisa ka maqalnay, laakiin raggan baasboorada wata ma maqalin ani. Waxaa u jeedaa sadar muuqda su'aalka dhan Farmaajo a 100% ummadda u jeedaa, waana arki doontaa insha Allahu tacaala.
Waan garta. Ugu dambeys waa soo gabagabeyneynaa waraysigana. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadlayay doorashooyinka qof iyo cod ah ee codbixiyaasha ee la diiwaan gelinayo. Waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho qaarkood cabashay ka yihiin in gaari BL ah oo iska socda in la qabto oo la geeyo meel yacni samaysteen qolada doorashooyinka, halkaas lagu haayo, waqti loogu lumiyo, kaarka codbixinta la siiyo. Ka waran, yani maxaa ka dhalan karo in qof in isaga laga dhaadhicin lahaa in door meesha uu yimaado oo isdiiwaangeliyo, kaarka codbixinta uu qaato, in si qasaba lagu wado, weliba isagoo gaari saaran oo gaariga dhanba la leexiyo? Maxaa caqabado ka dhalan kartaa?
Waxaa la amar dowlad adeec. Haddii lagu dhaho isoo diiwaangeli, kaarka aqoonsiga laba wad uu ku anfacaa, in cod lagu qabtana wuu ku anfacaa. Wuxuu ku anfacaa beri ka maalin qofkii mushaar qaadanayo meeshuu mushaar kusoo qaadan lahaa waayo. Sida hadda Kenya ID ay leedahay, Ethiopian hadda ID samaysatay, ID-ga aqoonsiga Soomaaliya lagu aqoonsanayo qofki qaada diido xoog ku qaadana barima Soomaaliya maxaa tahay, maxaa ku aqoona maanta haddii beri adda lagu qabto oo ama wax haleyso tixraac lagama hayo.
Waan gartay.
Waa inaa isdiiwaangelisaa qasab, waa taas barya ma ahan. Baabuur buuxa lasoo ayagu hurdaayo in hurdo laga soo kiciyo waayo, ayagu hurdaayo in lasoo jaafo la geeno waayo.
Waan gartay.
Waaba taas waajib waayaba, taas barya ma ahan. ID ma wadatid, maxaa adiga sharci darra oo lagu soo koriyey waddankan 35 sano sharci darra lagu joogay, sharci darradii ma kugu qufulan? Imaa baa lagu dhahay, ma diiday. Fiiri, dowladdu waxay tiri kow imaada waa ni baryaa, waa diiday. Imaada lagu dhahay mar labaad, waa diiday. Mar saddex imaada lagu dhahay, waa diiday. Marka dowladda gacmaha is kor saarane, waddada lagaa qabanaa, maa tiraahdaa guriga lagugu soo galaa. Guri walbo ciddii oo kaarkaas wadanin, haddii oo loosoo diraayo tusaalaan soo qaad lacagaha dibadaha loogu soo diraa Soomaaliya, haddii lacagaha bangiyada kasoo qaada ninka kaarkaas wadaninna inuu lacag qaadanin. Ciidanka oo maxaa la mushaar kusoo dhaca waa inuu kaarkaas soo qaataa. Aqoonsigaas ninaa wadanin nin oo dambiile ah waaye. Xitaa gaari ma wadi kartid, lis ma qaadi kartid, bangi wax ma kasoo qaadi kartid. Maxaa adoo socdo xataa lagu qabto xataa. Feeri ajnabiga marka oo Kenya aad tagto laatinka banda lagu dhahaa, macnaheed maxaa waaye? Sharcigaaga tusi waaye.
Kabaadhaha.
Waa inaa qofka labtaa sharcigaaga tusi, waa inaa qof walba sharcigaas qaataa qasab waaye. Dowladdana waa in lagu dhiirigeliyaa, in la xumeeyaa maahan. Shacabka inay fahmaan rabaa wanaagooda ku jiro. Waa inuu qofka Soomaaliya oo ka imaaday Etoobiya ka imaaday iyo Soomaaliya Kenya ka imaaday, maxaa lagu kala saaraa? Ma sheegi kartaa maxaa lagu kala saaraa? Kaarka aqoonsiga waaye, meeshuu ku dhashtay, degmaduu degan yahay, qofka wakiilka ah, waa in oo kaarkaas oo qaataa lagu kala saaro waayo. Dambiilo oo Etoobiya kasoo cararay ama Kenya kasoo cararay oo Xamar hadda soo galo oo kasoo cararay dhuumalasho ku joogaa, jaajuusna waa wuu joogaa, maxaa lagu kala saari karaa? ID-gan in bixi.
Waxaan ka hadlaya waxaa waaye ID-ga ma ahan, waa kaarka codbixinta ee warqadda adiga aad soo qaadatay oo ay tusisay. Ka waran yani in qofka si qasaba loogu siiyo meel lagu qabsado, ka waran waqti loogu lumiyo?
Ifaan cod bixinta lagu siiya waraqada lagu siinaa marka hore, kaara lagu siinaa, kaar wejiga kuma suuraya sida laf camal lagu siihaa. Kan waraqada kumeel gaar ahaan waayo, waa la bedela, qof walba la soo wacaa, message oo soo dhacayo wuu doonanaa. Kaarkaas waa muhiimadda loo socdo. Waraqadan ma ahan kaarka waayo. Labada waxaa kala maarmin waa qofaada oo diiwaan gashanayn oo kaar haysanin sida cod u dhiibana. Laba isla kala wadato waa inuu qofka ama cod ha dhiibto ama yoo dhiibanin, kaarkaas waa inuu isdiiwaan geliyaa oo xataa ama cod ha dhiibto ama yoo dhiibanin, dowladda amarkeeda waa in la adeecaa. Hadda ninaa dowlad waddan walba dowlad uu leeyahay, amar ma yeela waxa waaye qof oo waxa waa sharci dar ku kara waaye. Sharci dar lama ahane, dowladda warkooda maqla, wixii wanaagsan ku raac, wixii xumaanna iska dhaafa.
Aada mahadsantahay. Guud ahaanba daawadayaal, halkan waxaa ku eg falanqeyn kooban oo ku saabsaneed xaaladda guud ee dalka.
Waxaad naga daawanayseen Ogaal TV, aniguna waxaan ahaa Xuseen Maxamed Sigane. Falanqeynta waxaa igala qayb qaatay Cali Maxamed Hilowle oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana ka yimid dalka dibaddiisa. Inta aan ku kulmi doono falanqeyntan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.